Raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waayeelka Ceel Afweyn ee nabadda soo xidhay waa u hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Codsigoodii ahaa ana lagu taakulayana nabaddu madi ma ahee, dad badan baa u helehe. Waxa alle wixii karaanka iyaga xukuumadii xisbi waa idila garab gelaynaa, idinkaga hadhi mayno. Sidaa la wada sheegay, nabadda ayuunbay nolol ku jirtaa. Weligeedba dagaalo waa dhici jiro, nabad baa ka dambaysa. Waxaanu idinkula dadaalaynu ka wada midaysana inu nabadda xajinno. Waayeelkiina hawshaa iska xil saaray ee u guntaday ee guntayna, Ilaahayna ka abaalmariyo, jazaa'igii Ilaahay idinka siiyo. Annaguna waa idinka mahad celinayna, waa idinku hambalyeynayna. Waxaanu ku jiraa wakhti adag oo abaara oo meelaha qaarkoodna colaado kalena jiraan. Ilaahay naga soo qaboojiye. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qabayna siiyo oo abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, innagana inuu ka daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabaddaa inoo adkeeyo oo xasiloonidii iyo walaaltinimadii idin soo celiyo. Annagana waana tirsanaysaan inaan nabadda idinla garab galno, xukuumad iyo xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.